Kalfadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay xildhibaanada golahaasi dood adag ka yeesheen xeerka shaqaalaha rayidka ah oo la hor keenay golahaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo ka doodaya nuqullada uu ka kooban yahay xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Marka uu nin apprentice yahay oo wax baranayo, haddii wax ku dhacaan ama dabba qabsado ama wax ku dhacaan, yaa bixinaya? Maka loo shaqaynaya baa bixinaya, mise waxaa bixinaya, mise isagaa isu qaba kan apprentice-ka ahee wax baranaya? Waxaan leeyahay shaqaalaha u shaqaynaya ninka loo shaqaynayo isagaa qaba wixii ku dhaca haddaan idin insure garaysnayn. Laakiin halkan ninka apprentice-ka, qofka apprentice-ka yihi waa in la caddeeyo haddii wax ku dhacaan, haddii dabba qabsado. Waxaanan jeclahay ninka loo shaqaynayaa inuu xaqiisa qabo, ninka apprentice-ka. Qofkan cudurka qaba inaan tuhun la tuhunsan yahay shaqada lagaga eryin. Waxaan is leeyahay ha laga saaro arrintaa meesha oo warqad caafimaad ha la yimaado qofka shaqaalihii, warqad caafimaad qabta inuu la yimaadaa weeye, ee aanay noqon qof cudur qabaa meesha inuu ka shaqeeyo.
Marka haddii ay geeri ku timaaddo, geerida waa in la cayimo xaaskiisii ama ninkiiba, carruurtiisa, adeeradii, waa in la cayimo. Haddii kale waxay noqonaysaa wax daba furan oo dee qaraabaasaxatibaa maaragtay nin caynkaasoo waxa isku nahay baa geeriyooday ayaa iman doonta. Laakiin waxa weeya waa inay cayimo yihiin dadka loo fasaxayo. Ta kale, qodobka waxa kale uu sheegayaa in la fasixi karo 3 maalmood ilaa 7. Iyadana waxa weeyaan in dabafuranka laga daayo oo wakhti cayiman oo la yidhaha ama toddobaad baa 7 cishaa la fasaxayaa ama waxaa la fasaxayaa 3 maalmood. Markaa waxaan anu odhan lahaa, u dheeraynba lahaayoo haddii ay geerida caynkaas ku timaado in ninka qofkaasi la fasaxo toddobaad. Marka waxa weeyaan xeerka saasaan anugu.
Wuxuu odhanayaa shaqaalaha muruqmaalka ee maalinlaha. Waxaan soo jeedinayaa, gudoomiye, in shaqaalaha muruqmaalka ah xuquuq bay leeyihiin, xeerkan in loogu soo daro sidii isagana xuquuqdiisa loo ilaalinayo. Halkan waxay ku soo qoreen oo la soo jeediyey inuu isagana hor imanayo oo marna 3 bilood laga dhigay, marna shaqaalaha laga dhigay, marna bil, marna sanad. Waxaan soo jeedinayaa cid kasta oo shaqaale ah oo muddadiisu gaadho uu shaqaynayaa ay sanad gaadho in uu ku jiro in maxay tahay heshiis lala galo. Wixii kale intaa ka soo hara ee yoomiye ah ee muruqmaalana xaqiisa aynu meel saarno, aynu xeerka ku soo darno oo ugu yaraan aynu ku qorno, maxay ahayd, in cidilo ogaato si xitaa mushaharka xitaa, maxay tahay, cashuurta xitaa looga jari karo. Waa in cidilo ogaato baa soo jeedinaya.
Qodobka 11aad waa xuquuqda shaqo ee asaasiga ee muwaadinka. Guddigu wuxuu soo jeediyey qodobka faqradda saddexaad ee qodobkan: way reeban tahay, buu yidhi, in qof shaqaale ah lagu faquuqo, shaqada lagaga eriyo, lagaga reebo tuhun ama inuu qabo cudurrada keeni kara faquuq. Cudurrada keeni kara faquuq horta lama macnayn, laakiin waxaan anugu ku bedeli lahaa oo soo jeedin lahaa in halkaa lagu qoro cudurrada lala noolaan karo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.